Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dib ugu laabtay dalka Jabuuti kadib markii booqasho hore loo qorsheeyey uu ku tegay dalka Faransiiska, xilli warar been abuur ah oo la xiriira inuu geeriyooday madaxweynaha lagu baahiyey baraha bulshada. Qoraal lagu daabacay barta gaarka ee Facebooka uu ku leeyahay madaxweyne Ismaaciil Geelle ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dib ugu laabtay dalka Jabuuti fiidnimadii caawa kadib safar gaar ah uu maalmo uga maqnaa dalka Faransiiska. Madaxweyne Geelle ayaa waxa uu muujinaya rabitaankiisa ku aadan in si buuxda uga howlan yahay arrimaha qaranka iyo sidoo kale in awooddiisa isugu geeyo sidii uga hortegi lahaa caqabadaha hortaagan dalkeena iyo sidoo kale dadkayga, ayaa lagu yidhi qoraalka lasoo dhigay barta gaarka ee Facebook uu ku leeyahay madaxweyne Geelle. Dowladda Jabuuti ayaan horey warar rasmi uga soo saartay xaaladda madaxweynaha. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Jamhuuriyadda Jabuuti Elyaas Muuse ayaa bartiisa kaga hadlay xaaladda madaxweynaha, isagoo been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya inuu geeriyooday madaxweynaha. Ma aha markii ugu horreysay ee baraha bulshada lagu faafiyey wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geelle. Sanadkii 2021-kii ayaa si weyn looga qaada dhigay caafimaadka madaxweynaha, balse wararkii lagu faafiyey xilligaas dowladda Jabuuti ayaa ku tilmaantay kuwa been abuura. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.